Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa aan kusoo qaadanay madaxa sare ciidamada booliska oo ka codsaday dowladda waddankan Ingiriiska in ay sharciga dadka mudaharaadyada samaynaya waxay ka bedelaan si ay booliska ugu fududaado in ay dadka xabsiyada ay dhigaan. Qodobkaasi aad moodo maanta oo idil saxaafadda waddankan Ingiriiska in aad loo hadalhayay. Haatan waxaan gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan doonayo habeenkan caawa ah in aan yaro tataabto arrimaha ku saabsan dhanka maciishadda oo aad moodo xaaladda noloshu inay runtii aad iyo aad u cakiran tahay, lana baahan yahay in dadku ay waxyaabo badan ay markaasi ay ka taxadiraan, siiba dhanka biilasha, maadaama la gaaray xilligii qaboobaha ee waddankan Ingiriiska. Shirkadaha badankooda ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo 5% extra ama zaa'id ah la kordhin doono batroolka guryaha iyo gaaska, batroolka, gaaska iyo waxyaabo badan ay markaasi bulshada u baahan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay dowladda ay sheegtay in xaaladda haatan caalamka ka jirta, siiba dhanka batroolka oo sidii loo rabay uusan u soo gaaraynin waddankan Ingiriiska, arrintii Ukraine oo aad moodo inay sii saldheerayso oo ay uu noqday dagaal aanan joogsanaynin, arrimahaasoo idil in ay saameyn weyn ay ku yeelatay, iyadoo markii horeba xaaladdu dhaqaaluhu uu aad iyo aad waddankan u cakirnaa. Qolooyinka mortgageka ama guryaha dhiiba ayaa waxa ay sheegeen dad badan inay iskaga baxeen ballantii ahayd in ay guryaha ay iibsadaan. Dadka guryaha ijaara ayaa magaalada London waxaa la sheegayaa qolooyinka maamulka dhexe ee magaalada in aysan cap aysan u samayn karin habka ijaarka guryaha, waayo waxa ay sheegeen in wax waliba ay si daqiiqada isku bedelaya, inflationkana aad moodo inuu kor u kacayo. Sidoo kale waxay aad ay kaga digeen dadka haysta credit cardada oo wax ku iibsada, dadka buugaagta wax ka iibsada katalogyada guryaha la iskugu soo diro ama haatan wixii oo dhan online ay noqdeen. Sidoo kale Argoska kaararka ee dadka ay ka qaataan oo interestkooda iyagana la kicinayo. Waxyaabahaasoo idil ayaa dadka dhaqaalaha inta badan aadka kaga hadlaa aad moodaa inay aad iyo aad u hadalhayaan. Marka aad bangiga aad tagto oo ama lacag aad ku shubato, durbadiba waxay ku leeyihiin gabdha halkaas ka shaqeeyo, "Credit card haddaan kuu sameyna ka waran?" Dee credit card ha laguu sameeye, haddaadan garanaynin shuruudihii credit cardka oo adiga aad eegtid oo keliya 1500 oo pound ay ku leeyihiin credit 1500 aan kuugu bilaabayna, oo aadan ogeyn lacagtaas 1500 intaad isticmaasho dee intee lagu saaranaya. Qofka isaga markaas maadaama uusan ogeyn, waxaa dhici karta dad badan inay guryaha credit card ay ku qabaan, ay haystaan. Credit cardada waxaa dhiiba bangiyada kala duwan ee waddankani. Kuwa ay bangiyada ay dhiibaan waa kuwa dadka creditkooda ama credit scorekooda uu wanaagsan yahay. Hadduu credit scorekaaga uu xun yahay, qof credit card ku siisanaya malaha. Siday doontaba ahaatee, credit card qofka inuu ka yara fogaadaa mar kasta wanaagsan, waayo ribada ama lacagta saaran oo aad u tiro badan. Credit cardada ay dhiibaan bangiyada interestkooda waxa uu ka bilaabaa 34 ilaa iyo 39%, oo micnaheedu uu yahay haddaad 10 pound isticmaashid, waxaad dhiibaysaa 13 pound iyo 90p ayaad dhiibaysaa. Haddaad 100 pound ka isticmaasho credit cardka, £139 ayaad dhiibaysaa. Qaarkood waaba ay ka badan yihiin, ilaa iyo 40% ayuu qofka saaranaya. Marka waad dareemi kartaa, markaad 1000 qaadato oo credit card ah, waxaad dhiibaysaa ilaa iyo 1400 oo pound. 400 oo pound oo zaa'idka waa tan inta badan ay culummada aad ay kaga hadlaan. Ilaah subxaana wa tacaala uu yidhi ribadu waa xaaraan. Ribada tan ugu yar waa maxay? Dee jawaabteeda idinkaa idinka sugaya, waayo dad waaweyn baatin, waa garan kartaan. Arrimahaasoo idil ayaad moodaa in dadkeena uu culayska uu ku hayo. Qofka marka uu ribo uu ku jiro dembe qaboobo, qof kastuu garanaya. Qofka markuu ribo ku jiro ama credit card aad lagugu leeyahay ama guri mortgage aad ku jirtid, dee dadkaas qabooba maayaan, waayo qofka shirkaddan dhiibtay credit cardka waxay samaysteen shaqaalo 24 hours u taagan in ay lacagtaasi ay soo celiyaan, inaysan lacagtaasi dhumin, in aysan lacagtaasi dhumin. Maxaad samaynaysaa marka? Waa in qofkii lacagta qaatay hadduu one day delay uu sameeyo, durbadi waa in warqad loo soo diraa ama email loo soo diraa ama la soo wacaa.
Waxaa lagu leeyahay Argos card baan qabaa. No problem, Argos card ay qaadanaysaa. Qofku wuu baxayaa, mashiinkan buu u baahan yahay, kan buu u baahan yahay, kan buu u baahan yahay, laakiinse ma garanayo dee warqadahan tirada badan oo lagaa saxiixay wixii ku qornaa. Dee qof kasta waa mid madooba allaa ku yaqaan. Dee adiga waxaa kuu cadoo keliya dee Visa card baa la isiiyey, ama Argos baa card isiiyey, ama Tesco ayaa card isiiyey. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii maalmihii ugu dambeeyey ay aad saxaafadda kaga hadlayaan, waayo dadku waxay la ildaran yihiin dhiibitaanka lacagaha markaasi lagu leeyahay. Marka Soomaalidu dadkaasi ka mid tahay, maadaama dadkaas aan ka mid nahay, misena laga yaabo inaan dhinac kalena aan kasii liidano, waayo ma eegno agreementyada aan la gelayno shirkadaha. Qof baa maanta credit card wuxuu saxiixanayaa mobile. Mobilada haddaad eegto, 12 bilood iyo 24 bilood ayaa lagu leeyahay waa in lagu dhiiba. Waxaa soo baxay telefon caan ah oo la yidhaahdo iPhone 15 Max Plus. Qiimihiisa waxa uu joogaa ilaa iyo 1300 oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska waa ugu yaraan. Markaad shirkadda Apple aad u tagto aad ku tiraahdo, ama shirkadda EE aad tagto, waa tan ugu qaalisane, waxay ku leeyihiin bil kasta waa inaad dhiibtaa £85 oo lacagta waddankan Ingiriiska. £85 haddaad ku dhufato 12, waa lacag aad u tiro badan, ka tiro badan lacagtii aad mobilkaasi caadi aad hal mar aad ku iibsan lahayd. Waxaa kaloo dhacda inta badan 24 bilood ayay dadka siixan oo waxay isleeyihiin dee qiimaha kuu soo jabo oo waxaad dhiibtaa ilaa iyo 60 ilaa iyo 72 pound bil waliba. Iyadana waa jug kale oo lacagtii interestiga kugu badanayso. Marka qofka waxa uu cadow keliya iPhone 13 ayuu wataa ama iPhone 15, sorry, iPhone 15 ayuu wataa ama iPhone 15 ayay wadataa. Saaxiibteeda iPhone 15 bay soo gadatay, anigana waa in iPhone 15 aan soo gataa. Saad ku helaysaa? Oo marka waxaad u tegaysaa EE, waxaad leedahay waxaan u baahanay upgrade in la ii sameeyo mobilekeyga. Mobilekii laga yaabo iPhone 14 inaad haysato aad u quality fiican, kii 15 ka lagu siinaya, waxaa laga qaadaya lacag gaaraysa ugu yaraan 85 pound bil kasta. Okay, 85 pound every month direct debit ma awooda? Waa su-aal meesha taalo. Marka qofka waa inuu ka xisaabtamaa mobileka uu qaadanayo, qiimaha agreementiga aad gelayso. Sidoo kale qolooyinkan la yiraahdo gaaska iyo korontada guryaha, habeen dhoweyd runtii newskan kusoo sheegay, dad badanaa ka faa'iidaystay, shirkadahooda la xiriireen qiimaha gaaska ay guriga dhiibaan, siba xilligan winterka, oo qiimo fix ay dhiibayaan. Arrimaha kale oo muhiimka waxaa weeye rentiga guryaha. Rentiga guryaha waa laba nooc. Rentiga dadka privateka degan oo very expensive lacagta dhiiba, oo qofka xitaa hadduu shaqeeyo uusan awoodin inuu lacagtaas wada dhiiba, ay qasab ku tahay qofkaas markasta inuu Universal Credit apply garo, waa dadka privateka deganay. Waayo qofka privateka degan ugu yaraan guryaha 2000 oo pound in ka badan ayuu qofka privateka u dhiibaya. Hadduu qofka private degan yahay oo very expensive yahay, mana helay sida guryihii la siin jiray dowladda dhismihii dhaqaale darada darteeda, xitaa dadka ay siinayaan waa dad xanuunsan oo xaaladoodu ay liidato ayay guryaha councilada inta badan haatan ay siinayaan ama house associationada. Marka rentiga guryaha qofku waxaa muhiim ah inuu kow iska ilaaliyo areadu degayo, guriga uu degayo, guarantorka lagaa rabo. Lacagta depositka baan ka hadlayaa, ma ahan deposit iyo guarantor waa labay keliya. Deposit waxaa 600 advantage ah oo guriga hadduu 2000 yahay, haddaad 6 bilood oo mid advantage aad dhiibtid, lacag badan wey, lacag badan wey. Guarantorga seed ku heli kartaa? Guarantorga waa qof shaqeeya, last 4 year shaqeynayay, oo laga rabo payslibyadiis iyo proofkiis. Haddii qofkaasi uu bishaas uu lacag u dhiibi waayo, si akoonkaaga si toos ay ula soo xiriiraan oo ay kaala baxaan. Haddaad guarantor aad dhiibto, marka uu qofka guriga degnaana uu guarantorga lacagtiisa uu rentiga bisha uu shubi waayo, adigii ka gashay aad mas-uuliyadda ka qaaday, dee adaa lagu dacweynaya, waayo adigaa mas-uul ka noqota qofkii guriga privateka markaasi degay. Marka fadlan guryaha privateka la degayo iyo halka laga degayo dadku waa inay aad iyo aad ugu taxdiraan. Okay, guryihii ayaa la iska saaraya ama landlordkii gurigii ayuu u baahday.
They kick you out the house. Okay, maxaa kula gudban? Qofka inuusan degdegin. Qofka waxaa loo baahan yahay ilaa warqadii oo landlordka uu soo qoro "igaga bax" uu ku yiraahdo, inaad baxdid ma aha. Maalinta isku baxdo de adaa baxday. Warqadaasi councilkaad geynaysa, waxay ku leeyihiin waa inaad sugtaa ilaa ay warqadda maxkamadda warqad kuu soo diraysa. Waa mar labaade waxaa lagu leeyahay waa inaad guriga ka baxda oo warqad maxkamadeed. Xilligaasna waa inaad refuse garaysaa ilaa iyo bailiffka warqadda ah. Warqadaas waa tan markaasi councilka uu qofka guri temporary u raadin karo, ama magaalada London ha lagu dejiyo ama gobol ha lagu dejiyo. Marka arrimahaasoo idil waa inay dadkeena indhaha u furaan. Qofka hadduu degan yahay housing association ama guri council ah, qiimaha three bedroomka ilaa iyo waxaa weeye 500 ilaa iyo 600 oo pound qofka isagaa iska dhiibi kara. Qofka marka uu degan yahay guri council ah ama guryaha house associationka ah, qofka isagaa awooda oo lacagtaas wuu iska dhiibi karaa. Marka waxaan idinkugu sheegay wax kale maaha. Biilasha xilligooda qofka hadduusan dhiibin, black list ha lagu gelinaya, credit score baa lagu gelinaya. Credit score markaad gashana, dee culayska ayaa kugu badanaya. Arrimahaasoo idil waa arrimaha muhiimka oo dadkeena inta badan ay haatan la ildaran yihiin. Biilkiyaa late samaysay markaas lacag ma haysatid. Direct debitaa qortay, akoonkaaga lacag kuma jirto, overdraft ma qabtid. Bangiga wuxuu kusoo ganaaxayaa 30 pound mar waliba oo ay shirkadda lacag soo weydiisato oo shirkadaasi akoonka ay lacag ka weyso ama bangigu uusan lacag kugu jirin, overdraftna aadan qabin, £30 penalty ayuu bangigu ku ganaaxaya. Marka waxaad khasaarta laba dhinac. Dhinac number one, waxaad ka khasaarta magacaaga waxa uu ku jiraa black list ama credit score la geliyay, number one. Number two, waad ganaaxan tahay, bangigaaga 30 pound ayuu ku ganaaxay. Number three, den biilkii maba iska dhiibin oo weli meeshaasu ku taagan yahay. Marka waxaa kuu ron, haddii aad rentiga guryaha aad dhiibayso ama credit card lacagta aad dhiibayso oo wixii dhan ay direct debit ay ku yihiin, waa inaad ish ku haysa akoonkaaga xilliga lagaa baxsanayo in akoonkaaga ay lacag ay ku jirto. Haddaysan lacag ku jirin, dee ganaxba. Haddii kale waxaad samaynaysaa, dadka qaarkood oo reer magaalka ah direct debit dhanaaba la iska soo cancel garaynaya. Xilli naftal iyo keeno xilli hore waxaa weye bangigan taga, wax alaala wixii direct debit soo cancel garay, waayo ganaxaaba lagu dilay. Maxaan samaynaa marka? Warqadaa kuu soo dhacay, "Master Dora, you have to pay." Markaas waan dhiibaya, ama 7 days waa inaad dhiibta, waan dhiibaya, sidaa ku keenaba. Laakiin haddii bangiga direct debitka aadan dhaqsi iska dhiibin ama bangigaagu empty u yahay oo aadan overdraft aadan qabin, waa ku ganaaxayaan bangiyada. Marka arrimahaas in indhaha lagu furo. Xaaladda nolosha aad bay u adag tahay, dadku ay dhibaataysan yihiin, qof waliba dhibkiisa isagaa qarsanaya. Maanta Soomaalida waxay dhahdaa laba qaabin isma qaado. De walaasha dhibka adig ku haya, adig ku haysta, iyadana wuu hayaa. Walaalkaas sidoo kale biilashii u wada taagan, kulli indhaha la wada taagaya. Lifeka is very tough, siiba dhanka dhaqaalaha. Maxaa loo baahan yahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala horta inaan talada saarano. Number two, waxaa loo baahan yahay inaan xisaabtanno lacagta na soo gasha iyo lacagta naga baxaysa. Incomekaaga you have to know. Ummaddan kale waxay noogu fiican yihiin, ummadahan dadkan aan la joogano ay noogu fiican yihiin, cidda warqad dheeraba haystaanba. Waxaa leeyahay burka, sokorta, saliidda, caadi, hebel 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 hebel, liiska u qoran. Markay shopping aadays, liiska u diyaarsan. Laakiin aniga guriga markaan ka baxeyno, liis dhan nooma diyaarsano, trolleygaa la galaa. Marka waxaan ku xunnahay, Ilahay amarkiisa, line lineaa loo maraa. Linekan mara wuxuu ka qaadaa, kii kalu galaa wuxuu ka qaadaa, kii kalu taga wuxuu ka qaadaa, kanuu ka qaadaa. Trolleyga waaba uu soo bixisa, maba ogaba waxa uu daldalayo. The end of the tillka markuu tago, trolleyga waa uu buuxaa. He don't know waxa uu markaas halkaas uu kusoo shubtay because maba xisaabtamay. Kaarkaasuu marinaya raashinkaas. Inta badan waxaa laga yaaba inaysan caruurtaba cuninba ama datekooda expireka uu dhow yahay. Frinjeerkaa gelisay, waxaa lagu leeyahay 14 of this month expire, qashinkaa ku daray. Ilmaha waddankan ma cunayo. Kow, ogow wiilkaaga gabadhaad waxay u baahan yihiin. Hadday yogurt u baahan yihiin, nooca yogurtka, taariikhda iska eeg, qiimaha iska eeg. Ilmahaaga ma cunaan mise ma cunaan? Haddii kale de adiga markaas isku daldalaysa, adaa ku fixaysad. Marka waxaad leedahay, de alaabta inta la daadin lahaa, dee xaajiga ama xaajiyadda labadeena iska cunayna, dee waan fidnay because carruurtii wax ma cunaan, dee anagaa cunayn.
Intaad leedahay de intaan biinka ku dari lahaa, dee caloosha ku rog deedka dhag. Ilaa dambiyadana cafiya, culays baana haysta. Runtan waa loo baahan yahay in la xisaabtamo qofka baniaadanka. Dadkan aan la noolnahay next year 2024, hadduu qofka nafta Ilaahba gaarsiiye, holidayga iyo meeshuu aadi lahaa waa u diyaar. Waxa uu ku leeyahay July 18 next year iskuullada la xira, holiday una socdaa. Already shirkaduu ka qaata waa ogyahay, installment yuu dhiibaa bil kasta, ilmihiis kama walwalaayo. Xilligaas fasax qurux badan ay aadayaan. Anaga dhibkana haysto, final minute lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay, "Saliim, holiday waxaan rabaa Turkiga." War diyaaradii xilligay kaceen, expensiveka ay noqdeen, hoteelada xilligaas waa ay kacaan, peak time aa la yidhaahdaa. Xiliyadaasi ticket lama raadsado, laakiin iyadoo hadda winter lagu jiro ayaa reerka waxayba goosanayaanba holidayga ay July tagayaan. Hadduu nool yahay waa uu nool yahay, hadduu dhintana qolooyinkan travelka waabay garanayaan, geerida wayba garanayaan. Dee halkaasaa lagaa saaray adiga, dee inta kaloo israaci karta israaci, ama waa la cancel gareynayaa oo lacagta reerka waa loo soo celinaya. Waxaas baan kusoo korna ma soconayso. The problem is the Soomaalidana haysata. Qofka Soomaaligu wuu isdhigtiraya. Ma waxaas baan kusoo kornay? Kuma soo korin, laakiinse dhulka aad timid iyo say wax ay u wadaan, waxa wanaagsan baa dadka laga qaataa. Wixii wanaagsanaa waa in dadka laga qaataa. Maxaa ka mid ah holidayada habka usad abgaraystaan? Ilmihiina maxay la baaba'een? Waa systemkii adkaa oo parentiga. Haddaan maanta idhaahdo ama wiilkaygu u yimaado, aaba u yidhaahdo, "Aaba, next year holiday ma booking garaysanaa?" Oo dhan oo aaba waxaan ma anagaa garanayna? Hada haddaa garanayna, carruurtaa kuu garanaya majeeda, because anaga holiday ma aadi jirin, holiday maba aadi jirin. Nin kasta magaaladuu joogu joogay, ayeeyaa kuu joogta, abtiyaa kuu joogo, cunug waxaa weeye dhulku rabuu marayay. Laakiinse carruurta halkan joogta xabsiya ku jiraan, carruurta xabsiya ku jiraan, carruurta 4 meter square lagu hayaa. Carruurta waxa keentay in ay guryaheena ay ka cararaan waxaa weeye adeega anaga waalidka aan samaynay, oo ilmihii inta yaroo la siiyey intaan ama aan guryo ku iibsano ama dad kale lagu biilo ayaa cunugii kii aad dhashaa baaba'aya. Reality haddaan isku sheegno, reality haddaan isku sheegno, yaa la kala gabanin. Dee runta qofka kama oysiiso. Waayo haddii aan maanta aan taagnaado oon hal weji uun aan taagnaado, aan iraahdo, "War aniga saan lama samayn jirin." Yes, aniga markaan Muqdisho joogay tie ma xiran jirin, laakiin now tie-an xirtaa. Waayo waxaa la yiri newska ma soo fadhiisan kartid adigoonan elegant ahayn. Maa macawis iska soo xirta, maa fanaanad iska soo xirta, xabadkeyga inta iska qaawan yahay. Wixii wanaagsan ayaa la qaataa, waxa wanaagsan ayaa la qaataa, majeeda? Laakiin ha socoto sheekada hadday noqoto oo sida aan u dhiga tirannahay aan iskaga dhiga tirnaado oo dhul aan imaano 30 sano aan joogno oo wax isbeddel uusan nagu dhicin, oo aan nahay qofkii maalintii Muqdisho ka yimid ama Hargeysa ka yimid kii un baa i hortaagan. No, you have to change your life. Ilmahaada u set up garey holidayga. Child benefitka ay qaataan ayaa ku filan inaad installment u samaysid oo carruurtaada ay holiday ay ku aadaan. Reality haddaan isku sheegno. Laakiin haddii child benefitkana la gubo oo tii kalena la gubo, tii careka aad shaqaysana aad gubto, the end of the month akoonkaaga waxaa weye overdraft wey, waayo ma aadan xisaabtamin. Laakiinse haddaad plan degsato Soomaaliya, haddaad plan degsato, xitaa dad iimaan lahana, hadduu plan kuu degsan yahay, plankaas waa uu kuu socdaya. Miskax keliya lagu kala tagay. War qofaad ceer isla qaadanayseen oo benefit isla aheedeen oo xaalad adag isla soo marayseen ayaa maanta qaarkood waxay guryo ku leeyihiin magaalooyinka Soomaaliya ama Mombasa ama Nairobi, waayo dhexday xirteen. Xilligii adiga neefka hilibka aad soo gadanaysay, iyaga cad yar oo hilibay soo gadanayeen. Waxay ka fikirayeen hadday qabi ee dhacdo, dahalkad ku carartaa, ma guriga aabbo uu ka dhintan aada, wax maba iga horeyba, qolkii aan degnaan jir waaba jajabayba saaxiib. Haddaan maanta iraahdo Waa inaad dib ugu laabataa dhulka aan dhul maba gadanne, faqriyaan ahay weligay. Ma gadanin booskan gatan horaaba idinka sheegba, idinkugu soo celinay. Hal mar intaan khatar iska dhigaan, warnihi dhegeyso, dee markaad 60 gaarto, dee halkaad ku wardin lahayd raadso. Inaan isku soo xirxirayaan dhuunta intaan xiray, Rabbi subxaana wa tacaala oo aan jiq iskaga dhigay ayaa hal boos gatay 20 20. Waxaan isdhahayay reer magaalaad noqotay, mudul yar ka dhex dhiso. Mudulka ma ah kii cooska ah. Hadda kii cooska waxaa laleeyahay mas amuba kuu soo gala, because maalin kasta documentary oo mas aan u daawanaya, mas dhanaaba ka cabsadaaba hadda. Laakiinse guri yaroo mudul ah, derbiga soo wareegso, mudul yar ku dhex dhiso oo dhagax ah, sariirtaada dabalka ah, joodarayaasha waa iska raqiis, halkaas iska dego, ku tasbiixso ilaa taada ay kasoo gelayso xusnul khaatimada. Dee meeshii aad Muqdisho aad ka lehed iska siiya. Dee kii aan gatay, dee kii aan ka gataaba iga daba dhegayba dhab. Waa ninkii aan ka gatay aan hebel dhahayo oo aan kasaayo ayaa wuxuuba taagan yahaybo de booski anaa leh. War wixii iga gada warqadihii aawe? Miyaadan Ilaah ka baqayni? May, may, xilligaas xilli bay ahayd, xilligaana xilli wey. Oo mar kale miyaan kaa gataa? May, may, anaaba dhisanaya. Subxaan Allah, aniga ayaa dhisanaya. Oo ma booskii aan lacagta kaa siiyey oo shilinkii xalaalka ahaayo sida loo qaylinayay, saan loo qaylinayay, oo maalin kasta xitaa kuwa shaqada ee lacagtan wa dhibaayeen, ama bishii 5 maalmood ah 10 maalmood dhiman ku dhiman lagu leeyahay, waa xaqaadi waa ku dhiman lagu leeyahay. Maaragt telefishinada Soomaalida maxay wada xirmeen? Xaqa wariyaasha, wallahi alcadiim, xaqii xuquuqdii war shaqooyinkeena professionkan ku fakana maahane. War kuwan aan meelaha ka qeylino, dee dhuuntaana loo galay. Adigoo daacadda shaqaynaysid, dadaalaysid, the end of the month you know in telefishinka lacag badan, 30,000, 40 soo galay, dhac, waxaa lagu leeyahay lacag ma jirto. Iyagana lacagayaa waxaa lagu tagayaa restaurantyada ugu waaweyn, dee xaas labaad, xaas saddexaad. Laakiin dee xaq wuu soo dilaacaya, nafsigaad gashaa waadan buu kugu gadootaa. Telefishin kastoo Soomaali xabadka dhul ku haya waa aragtay, waa dulmiga ay wariyaasha ka galeen. Marka booskii ani sida markaa booska layga xooga haddaan dhoo fulayaan noqona, nin laga xoogaa noqona. Laakiin sometimes is happen, dadaa gurya laga dhaco. Ani boos lema ka hadla, waa iska caraahay. Waayo adduunka justice ma jiro. Adduunka, asxaabi, justice ma jiro. Justiceka Ilaahay subxaana wa tacaala goynay. Qofka dulmi hadduu galo, dee adduunka qofka u raaxaysanay. Boos baad qof ka xoogtay, villo baad ka dhisatay, gaarigaaga kusoo xaroonaya, laakiinse maskaxdaada markasta waxaa ku qoran: war lacagtii ninkii Saalim Dhowre ah ku siin jiray halkee ku dambaysaa? Dad badana oo runtii maasha Allah dowladdana meel fiican kaga jira oo iga soo codsada, "Saliim, noo soo gudbi, anaga raadinayna." Laakiin midaan idin sheegay, xitaa haddaad gurigaasi hadda xoog lagagu soo celiyo, dee adiga meesha aad degayso waxaa loo baahan yahay in good neighbor ay ku ahaato. Laakiinse guri aad og tahay ninkii adiga ka gaday oo haddana inuu dirisna kula yahay oo haddana colaad ku soo qaaday oo ciidan adduunyo kusoo dirsatay, dee birita maalintaad ka degtid buuba ku dilaya, because waa waddanaa sharci oolin, qof kastaa la dilaya. Kow dadaa waxay dhahaan, "Saliim, why 35 years, 37 years you stay in Europe?" Asxaabi, dee nabadi ma jirto. Ma hadlaaye, ma hadlaaye, waayo runtii sometimes qofka haddaad xitaa ciishoonayso, dee Rabbi u ciisho. Laakiinse qof aad og tahay inuu nolosha uu jecel yahay inuu kugu bahdilo, kuna bahdilay oo already xoog dhulkaaga lagaaga qaaday, qofkaasi runtii ma qaboobaya. Laakiinse mar walba waxaan dhahaa, Rabbiyo dulmiga Dadka qaarkood ay sameynayaan, Ilaha cafiya, ma fududa, ma fududa. I tell you true. Dad badan ayaa Cajmaan guryo ka gata 60,000, 70,000. Haddaan programkaas ka hadla, Dubay waxay dhahay mar dambe soo gelaysat. Bismillahi raxmaan raxiim. Rag aan derisnahay oo markasta dhawr Saalim interview naga qaata, 60,000-aa naga maqan, 70,000-aa naga maqan, Muqdisho guryo badanaana laga dhacay. Yaa dhacaya? Deriskaaga. Someone know to you, someone know to you ayaa guryahaaga dhacay. Subxaan Allah. Waxaa weeye, goorma dhulkaagu xiistaa markaa? The question is that. Waxa keenay inaan halkan ka qayla aan idin iraahdo, war caruurtiina, war caruurtiina, war caruurtiina. Waxaan idin leeyahay, dee caruurtan halkan aad ku dhasheen, halkaad rabteen inaad geysaan ma fududa, ma fududa reality. Waayo, haddiiba dhulka la dhacayo oo adeerka aad ka cabsanaysid, oo abtiga aad ka cabsanaysid, oo aad deriska ka cabsanaysid, oo saaxiibkaaga aad ka cabsanaysid, de halkeed ku baxsataa? De dadka kale iska dhaafo, dad bay qalaan la leeyahay, kuwaas iska badaaba. Ummadda kaleo dadka qala, dee jidaab lagu soo mara, waa lagu sheegaa, war nin yahow, weriyaa tahay, murtidaad tahay, waan ku qalaynaa aa lagu leeyahay, waaba lagu sheegaa taas. Adiga ragnimadaada haddaad iskeentidna waa ku qalaynaa, haddaadan iskeeninna dee joog dhulkaaga, gaaladaada la joog. Laakiinse iyagana mid lama socdaan. Maalintii qofka tiisa ay soo gasho horta inuu dhimanayo, ama London ku dhimata, ama Muqdisho ku dhimata, ama Kismaayo ku dhimata, halka ay xinjirtaada ay ku go'eyso Rabbi baa og. Laakiin dee nabada ma jirto. Asxaabi, waa aamusay, yaa idinkaga dardarna. Bismillah. Haddaa idin sheekay, waxaa dhahaysa ninka Saalim Dhowr hore xabad kaga toogteen. Dee waaba toogana, maxay ahaa kista yareedu aan reality. Markaan booskaas gaday, waxaan dhahay dadkan guriga weyn ma waxaas dhahay guri yariis aad u yar, because inta waxaan aragnay guryahan degannahay waxaa weeye less than 10 meter square, in yariis ah oo afartoo qol ah, because ilmaha waddankan kuma raacayaan. Iska dhiso, qayb yarood ku dukato, meel masaajid u dhowaa la sheegaya inuu ku yaalay, doona meeluu ku dambeeyay, because waaba lagaa xooga, maxaad eegtaaba intaas kolley uun. Dee inta nolosha dhiman goob aad ku wardiso samayso. Muqdisho sidaasay noqotay, Ilaah u naxariisto. Ayaan marka cadday waa la iska helaa boos, laakiin waaba ka niyad jab inaan boos raadiyo. Markaan saaxiib gurigaan degana, house association ah, lay caynin, lay cabaadin, laygu qaylinin, aan caddaysto oo lacagta iska dhiibo, aan laydhehaynin nin madooba halkan degan, garden aan leeyahay, lay sharfayo. Kii aan ku dhashaan ka cabsanaya, kii aan ku dhashaa laygu dhacaya. Asxaabi, yaana been laysku sheegay. Horta xisaabtan baa jira, yowm yaquumu xisaab. De xisaabtan baa jira. Ninkii walaal oo qofkii kale shilinkiisa si qaldan ku qaatay, dee isaga dhibta. Koley qof waliba 2 meter square, 2 meter qabriyada waddanka waa ay yaryihiin. Dee haddaad yar xoog leedahay, kastoo lagu yaro dheeranaya qaybta lugaha, laakiinse inta badan qabuuraha baaba iska yaryihiin. Meeshaasaana wada dambaysa. Runtii arrintan waxaa iga keenay just sometimes dee waa cara hadlaysaa, waayo haddii haba lagu dhaco maanta, laakiinse in qof walaal oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ku dhahaya oo haddana Soomaali ah inuu ku dhaco, dee aad bay xanuun badanta. Gaal maanta ha ku dhaco, waaba gaal, dhulkiisaad baa joogtaa. Laakiinse Cabdiyan oga, Maxamedan oga, Ibraahinan oga, I know them one by one, inay ku dhacaan is very bad. Ani keliya arrintan imaas, dad badan bay haysataa. Aan kuu soo dhicina lagu leeyahay, laakiin maxaa laguu soo dhicinaya?
Dee meel dhiig uu ka da-ayo ayaa birita lagu soo waa lagu siinayaa guriga, dhulka lagaaga qaadaya, dowladda jirta luqluq mar whatever mar adiga kulli oo dhulkaaga lagu soo celinaya. Laakiin the end, remember, maalinta Muqdisho ka degtid inaad cadow leedahay anytime, any second. Marka masalaada hadda aan tartiibka iskaga dukado oo walwal la-aanta aan dukado, markaad masaajidka gashad, haddaa geesaha fiiriso, geeskan yaa kaa soo socday, cunuga kugu soo socday, kee bistoola wata iyo kee kan ahay iyo salaada siba lagaga aqbalaya, taadaaba ku haysatay. Dee walwal laguma dukan karo, walwal laguma cibaadaysan karo. Taraawiix baad u baahan tahay, salaatuleyl baad u baahan tahay. Jidka markaad maraysid waa cabsanaysaa, waayo kii aad dhulka kaa xoogay aad haddana aad dowladdii awood aad sheegatay ayaa suuqa ku fadhiya oo dhahaya yoomal ayaam kan ka turgeeda. War tan yar oona haysataa la iskugu dhegan yahay. Ilaah idin xafido, asxaabay. Ummaddana runtii waxay qabowdaa marka Ilaahay ka baqan. Just that's it. Qofka marka ittaqullah aa dhahdeed waa inuu qaboobaa, laakiin waxaan aragnaa dad marka la ittaqullah markaasay kacayaan bug. Marka Soomaalida waxay tahay mar idaga allaha dago, mar labaad idagase ana isdagay. Muqdisho ha noolaato. That's it. Qofkii booska gadanaya, qofkii ku noolaanaya, qofkii joogaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabada ugu baryaya. Dhul waxaan joognaa gaala ah, xanuun badan, la hadli karin, awood aadan lahayn, laakiin cibaadada Rabbi aan ku gudan karno. That is the main. That's it. Wax kale aan kaga baahnaa mana. Haddaaba shantaada salaad dukan kartid oo ilmahaada madrasa geysan kartid oo aad kasoo ceshan kartid, aad shaqaysan karto, alxamdulilah. Gabadha walaashii aan kusoo noqdo oo runtii adaa i karbaashaysa, anina hal mar aan sii karbaashay. Insha Allah caruurta ana holiday wada adaan kuu soo jeestay. Adaay waa kaa yara leexday, laakiin hadda igu soo dhacday. Waxaan dhahay gabadhaas caruurta holiday maba geyse, gabadha waa inay caruurta holiday geysaa. Booking garayso holidaygaaga next July, insha Allah. Haddaad u baahan tahay sida luqluqyadaas loo marana, dee qaybta Messengerka igala soo xiriir. Ile Saalim Dhowro maba garanaya walaalkii waxaad aad sheegaysa igaga faa'iiday. Marka I will show you the easiest way you and your children aad holiday aad qurux badan aad ku aadi kartaan, insha Allah. Waa gabadhii aan qadka isku hadday ku jirto, haddaysan ku jirno kole anaa dhow. Waxaan u sheegayaa in systemkaas waddankan uu jiro, qofka holidaygana ka siiyo ayuu haatan si set up garaysan karaa adigoona welwelin. Adigo xilligaas iskuulka la xiro, diyaaradaada ku go'san, hotelkaaga ku go'san, wax walba diyaaray ku yihiin. Holiday qurux badan, caruurtana way soo nasan, adigana way soo nasanaysaa. Ilaah subxaana watacaala caafimaad ayaan ka baryanaa. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa nabad iyo wanaag, dhulkeena dhul nabadeed inuu ka dhigay dhinac kastaba. Dhulkeena markaan leeyahay waa dhulkeena oo dhan. Ilaah waxaan ka baryaa in colaadda jirtana oo haatan runtii walwalka weyn nagu haysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas oo naxariisto. Every second, every minute la dhimanayo. Ilaah waxaan ka baryanaa Gaza iyo ummadda ku nool nasriga Rabbi inuu Ilaahay u soo dejiyo. Caalamka oo idil waa ay daawanayaan every day, telefishinkaas aan daawanaa. Allahu akbar. Waa calool xumo, waa calool xumo. Qofkii blood pressure qaba oo dhiigna lahaa, runtii blood pressureka maalin kasta uu kacsan yahay, aad uu kacsan yahay. Waa ilmo saqiir ah, dad xanuunsan, waa yeel, dhalinyaro, wax u kala soocan ma jiraan. Maalin kasta waa maanta waxay maalintii ugu darneed, 430 qofood 24kii saacada ugu dambeysa ku geeriyoota Gaza. Maxaa noo furan? Duco oo keliya. Waa hadlaa iyo TikTok wax ka sheegaa iyo dee dad baa lagaa soo dabadiro, kaa daba shaqeynaya. I tell you true. Newska maanta waa ujeedeen, booliisku waxay codsadeen in sharci cusub oo ereyga jihaad la dhahayo, qaybahaasay ku qoran tahay, indha fiicantiin aan malaynaya, in loo soo gudbiyo kadib markii qolooyinka Xisba Taxriir la dhahayo oo reer UK ay ereyga jihaad isticmaaleen.
Marka waa hadla looma hadlo. Dhulkii lagu hadli lahayna ma joogtid. I tell you true. Qofkii dhahaya YouTube aan ku kala kacsanaa iyo audience aan ku raadsanaa iyo, dee waxa weeye ma qurux badna. Dee walaal dhiigaya, cunug dhiigaya, cunug dhintay inaad ku shilin raadsato, dee waa laga wanaagsan yahay. Wallahi alcadiim, dadaa 24 hours hadda u fadhiya online-ka ka hadlaya qisooyin ama sheekooyin runtii propaganda ah oo ku saabsan colaadaasi. Wallahi been idima sheegan. Marka fadlan, waxaa hadda ay dowladda codsatay ay jaamacadaha waddankan la yidhi caruurta waa in la eega. Caruurta dhigata jaamacadaha, caruur ma waa dad waaweyn, anaga laka caruuraan isticmaalna. In dad waxaa jira influence ku leh bulshada dhexdooda in the universities, stickero meelo lagu dhejiyey iyo erayo ka dhan ah iyo de arrintan, de arrin aad sticker meel ku dhejisa ay kaaga fujiqaysa maaha. Waxaa socota amar Rabbi oo aad u culus ayaa socda. Loo baahan yahay in Rabbi un la tuugo subxaanahu wa tacaala. Isagaa nasriga keena, isagaa waxaa weeye awood leh oo awooddan la sheeganayo baabi'in kara. Laakiinse in wiilkaaga ama gabadhaada loo xiro jaamacaddii tagtay oo waxyaabahana lagu arkay, de aad baa loogu wanaagsan yahay. Marka waalidka waxaa laga codsanayaa in caruurtiina jaamacadaha dhigtaan inaad ka eegtaan ama aad u eegtaan si gaar ah, waayo waxaa jooga dhalinyaro iska hadlaysa, iska hadal. Sheekadan way dhaafsiisan tahay. Geeri ayaa socota every minute, every day. Markaan newska saan uga baxo horanka daawada, waayo intaas Ilaah ayaan u tuugaynaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka fadlan, fadlan, caruurta laga ilaaliya. Caruurta waa loo hadlaya, aysan caruurtiin u hadlin. Dadkan Asianka aan noolnahay waxaa laga yaabaa inay godna geliyaan easy, waayo lawyeray qabaan difaacee. Wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed looma ooyo. Booliska wada camera wataan haatan. Qofkii raba inuu ku shaqaysto marka ama onlineka uu kaga shaqaysto ama fake uu sameeyo, isaga u talla. Laakiinse waa waxaan joognaa waddan nala yiri ma hadli kartiin. Haddaad hadlaysiin, waxaa nala yiri xuduudkiina ma gudbi kartiin. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaag. Asxaabay, Ilaah subxaana wa tacaala hortaan isku toogno. De xanuun baa iska jira, waa iska yar xanuunsana. Mar kasto aan xanuun dareemo, maxaan asxaabta ii soo daxiya. Maalmi ugu dambeya waxaa moodaa xaaladda inay iska yara bari dhexsay, bariga dhexa kugu jirta. Aniga dhankayga inay bariga dhexa u tahay. Marka dee ducada waa muhiim. Midda keliya maanta waddankan dhakhtar u tagtaa, paracetamol, daduunyo, every medication waa helay, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka kheyr badan qofka walaalka ah ducadiisa. Marka ducada muhiim waa aan isku soo duceyno. Hadda ka hor anigoo qalin aan Novemberta hore lugta asaan aan u koray, Ilaahi subxaana wa tacaala isoo badbaadiya. Horaan idinku sheegay, la yiri Masar doore waa lagu qalaa saaxiib. Afar qofood isku yimaadeen, waxaa la yidhi, "Our final decision, your operation." Ma hadlin. Wuxuu yidhi, waa inaad reerkaaga la tashataa, operation aan kugu sameynaynaa. Alxamdulillah, aan habeenkii newskan soo galay qaybta ugu dambeysa waxaan asxaab halaya soo duceeya, xaalad adagan ku jiro. Alxamdulillah, Ilahay ducadeena waa u aqbalay. Kadib wax isoo wacay horta ma jiro. Meesha xanuunaysan xanuunka teg. Alxamdulilah, muddo aadan kaga nastay, muddo aad u fog, November last year oo naaha hadda lagu jiro bisha October, waqti dheer waay. Haddana xaaladii waxaad moodaa inay iska yara culays yar aan yara dareemayo iyo caajis aan dareemayo. Rabbi subxaana wa tacaala culayskaasi anigana ha iga qaado, inta muslimiin ha ka qaado. Ducadiina mar waliba waa muhiim. Ducadiina mar waliba runtii very important noo tahay inaan isku duceyno. Walaalkii dhibana dhibka Ilaah ka qaado, kan xanuunsan xanuunka ka qaado, anigana caajiska yar yara saaran dee Ilaah iga qaado subxaanahu wa tacaala. Qofkana mar waliba wuxuu u baahan yahay ama una wanaagsan inuu dhanka Rabbi u bato. Dhanka Rabbi haddaad u badato, Rabbi waa ku naxariisanaya. One thing iga go-an waa taa. Waxaa weeye xanuun looma dhinto yirahdaan Soomaalida, xanuun looma dhinto, laakiin Dee qofka dee canaanu galaya, dee marka aad dareentay in sida hore aysan wax u jirin, dee waxaa loo baahan yahay inaad khayrka wanaagga Rabbi subxaana wa tacaala ka tuugto. Marka dee aan isku soo duceyno, culays baa jira, culayskaasina Ilaahay iga yara dulqaado. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo khayrkeena iyo wanaageena Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga wada aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed hanoo barakeeyo. Yaxfidullah yaxfidukum Allah iyagoo idil. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka Soomaaliyeed iyagana sidoo kale ha u naxariisto, aabooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatana Ilaah ha u naxariisto, intan qabriyada ku jirtana Ilah waxaan u baryanaa qabriyadooda inuu waasac ugu dhigo. Ilaah waalidkeen u naxariisto. Allahuma ikfir lii walwaalideen, allahuma ikfir lii walwaalideen. Ilaah waalidkeena ha u naxariisto, Ilaah waalidkeena ha u naxariisto. Hadduu Rabbi waalidkeena naxariista ama ducada aan anaga halkan ugu dirayn uu aqbalo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ubadkeena ayaa iyagana sidaas noogu naxariisanaya. Aad baad umahadsantihiin asxaabay, jazaakum Allah khayr. Mar waliba waxaan iska ognahay khayr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in nolosha inta la wada nool yahana khayr lagu wada noolaado. Dee haddii la dhintana Ilaahi subxaana wa tacaala samir iimaan qof walba uu ka siiyo. Anigoo Saalim Dhowr ah, intaan wararkan iyo warar kaloo xiisa badan aan ku kulmi doono asxaabay, waxaan isku dhaafnaa mar waliba wahuwa bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.